بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله حمدا كثيرا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa subxaana wa tacaala, annagoo ku mahadinayna Ilaahay na soo waafajiyey makaankan sharafta badan, masjidka uu tafsiirku nooga socdo, inaan muxaadaro aan ku dhegaysano, ku ictikaafno, ku shuurayno, wax isku weydiinno ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Ciwaanka sida aad aragteen waxaa weeye, ciwaan ahaan waxaa waaye fadlu lcilmi waatafaquhi fi diin illaah, cilmiga fadliga uu leeyahay iyo diinta Ilaahay oo la fahmo. Marka intaas oo muxaadarada ciwaankeedu yahay, waxaa ciwaan yar ayaa hoos imaanaya oo ah almushaawara, bal inaan tashanno oon showrno, inaan tashanno oon showrno. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: washaawirhum fi lamr. Waxa laga showraanaa maxay yihiin? Kayfa nuwarisu abnaa'ana alcilma waalfiqha fi ddiin, sidee caruurtayna aan u dhaxal siinaa cilmiga iyo fahamka diinta? Marka haddaba su-aashaas waad haysataani, jawaabteedii ayaan rabnaa inaan helno oon ka shuurayno oon iska warsanno. Tan kale, muxaadaradu ma ahan muxaadaro oo qof aadan aqoonina u dhigayo, ardaduu ka mid yahay, tafsiirka u socduu ka mid yahay, soo maaha? Marka kulligeen habeenba qofaa soo fadhiisanaya insha Allahu tacaala. Culummadii aan ku ballannana way noo imaanayaan haddii Alla yidhaahdo, oo bil walba ama 2 bilood inay muxaadaro ay dhacdo, qof lagu soo qoro. Marka aniga waa laygu soo qoray, qofku lagu qoro ha diidin insha Allahu tacaala. Ya meeshaasaa marka macnaheedu uu yahay. Tan kaleeto, acmaasha masjidkan ka bilaabatay iyo shaqada halkan ka bilaabatay oo dacwada ah oo risaalatulmasjid, masjidka risaaladiisii lagu soo noolaynayo, waxaa waaye waa wax dadka dhan u yaalla waaye, wax culummada keliya u yaalla maaha, wax akhyaarta rag iyo dumar intaba u yaalla iyo dhallinyaro, aqoonyahan, ganacsato intaba u taalo waayo. Marka camalka meeshaan laga bilaabay waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mustamir, mid soconayo. Muxaadaro waa la dhigaa, dadka muxaadaro la'aan ma hayso, oo beriyo jimca iyo jimco walbaba khudbaa la akhriya, khudbadana khayr baa ka socda, soo maha? Laakiin maxaan qaban karnaa waay, wain kaana qaliilan, haba yaraado, maxaan qaban karnaa waay. Marka waxaan ka indilaaqaynaa insha Allahu tacaala qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala oon ka bilaabaynaa oo meesha aan ka fagaarayhayno waxaa waaye Ilaahay qowlkiisoo: ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ina Allaha astafaa, Ilaahay wuxuu idiin doortay diinta ayuu idiin doortay, hadhimana ilaa wa antum muslimuun. Marka tafsiirkeediina waa soo marna, hadda shiikhaa noo akhriyey Suurat Albaqara, waa dhegaysanayna, halkaana ku dhegaysanay. Marka haddii aan cilmi aan meesha aan ka faa'iidayno, waxaa waaye cilmigii tadbiiqou naga rabaa, cilmu nadari keliya lama rabo, tadbiiq nowcan maa wax cun inaan samayno oo takhyiir, isbeddel ah inaan samayno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka kayfa nuwarisu abnaa'ana alcilma waalfiqha fi ddiini, sideen u dhaxal siinaa? Waxa qof adiga aad dhaxal siiha waxaa wax adiga aad haysatid waay. Faaqidu shayi laa yucdiih. Qof haddii uu wax waayo, waxba uusan haysan, laba dhara isma qaadaa le, laba dhara isma qaado. Marka qofka hadduusan wax haysan wax ma dhiibi karo, laakiin wax waa haysanaa, Ilaahna siiye, diin baan haysanaa, diin ayaan haysanaa. Sidee marka ilmahayna saan ugu gudbi karnaa jiilka soo socda, sideen ugu gudbi karnaa mustaqbalka waay, mustaqbalka. Marka intaas baan ka wada hadlaynaa insha Allahu tacala. Marka qof waliba jawaabteeda ha diyaarsato insha Allahu tacaala. Marka cilmiga.
Luqad ahaan waxaa waaye waa calima, wuu ogaaday waaye, wuu ogaaday. Tadullu calaa atharin bishayi maa yatamayazu bihi can gayrihi. Cilmi haddii la barto, waxaa meesha ku haraya wixii la bartay. Waxa la bartana marka waa raad, raad waay, waxbaa meesha ku haray, waxbaa ku haray. Qofka marka wax baranaya wuxuu haystaa wax uu ghayrkiis uga soocan yahay ayuu haystaa, waana calaamad iyo athar ku tusinaya. Cilmigu marka waa macrifo waaye. Haddii la yidhaha rajulun callaama, haddii la yidhaha waa cilmi badane, waa cilmi badane. Markii la shido laamkaas, haddii la shido luqadda, maadaama saas uu ku yahay, isdilaaxana waxaa waaye alictiqaad aljaazim althaabit almudaabiqu lilwaaqici. Waa ictiqaad jaazim ah oo go'an oo sugan ee dabaqaya waaqica jira, dabaqaya. Marka adiga haddii aad tidhaahdo asalaatu fardun, haddaad tidhahdo salaaddu waa fard, haddaad tidhaahdo waa cilmi waaye, waa mudaabiq lilwaaqic waaye. Waxa adiga aad og tahay ayaa sheegtay oo kitaabka iyo sunnada ku qoran ayaa sheegtay. Asalaatu fardun, allahu waaxidun laa shariika lah, waa cilmi intaas. Allahu waaxidun laa shariika lah. Marka lafdiga oo cilmi, cilmigaas siiqooyinkiisa qur'aanka waxaa ku soo aroortay 778 kelimo, 778 kelimo ayaa ku soo aroortay lafdiga cilmi ku tusinaya, cilmi iyo calima iyo yaclamu iyo, ma arkaysaa? Marka waxaa qoraya, ma arkaysaa, waxaa qoraya Almucjam Almufahras lilqur'aani alkariim uu leeyahay Moxamed Fu'aad Cabdulbaaqi, sida ku qoran mawsuucada tafsiirka ee mawduuciga ah, altafsiir almawduuci, ama waxaa tidhahdaa mawsuucatu tafsiir almawduuci. Tafsiir mawsuuca waxaa jirta, mawsuuca waxaa waaye waa cilmi badan ama aqoon badan oo meel laisugu geeyey, ama axaadiis ha ahaato ama fiqhi ha ahaato, mawsuucaad ayaa la yidhahdaa. Marka culimo 130 ah ayaa intii isu tageen ayay waxay qoreen, ma arkaysaa, mawsuucadaas ayay qoreen, mawsuucadaas ayay qoreen. Marka haddaad rabteed fiqhi haddaad rabto waad ka hele, cilmi haddaad rabto waa ka hele, altaqliid waa ka hele. Marka altaqliid keliya waxaa laga qoraa 35 page aa laga qoraa. Tusaale altaqliid oo qur-aanka wixii kusoo arooray waay, wixii qur-aanka kusoo arooray waay. Marka ardada baaxisiinta ayaa loogu talagalay in wax laga baxsiya loogu talagalay. Kitaabkaasna oo dictionary waa, kitaabka kalena waa dictionary oo qur'aan ah waaye. Imisa kusoo aroortay yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kafaruu, ma arkaysaa? Waa dictionary, waa yaallaa suuqyada, waa yaallaa, waa matbuuc waaye, ma garateen? Almucjam Almufahras lilqur'aan alkariim ayaa la yidhaha. Marka 778 ma sahlana in macnaha hal hal loo kala dhigo, ma sahlana. Marka cilmigu waxa waaye waa naqiidu ljahli waaye, alcilmu huwa naqiidu ljahli, wax ka soo horjeeda waa jahliga. Marka laba shay oo isku did ah meel islama gelayaan, islamana geli karaan. Habeen iyo maalin meel isuguma imaan karaan, ama maalintii baa joogta ama habeenkii baa jooga. Marka haddii jahli jiro cilmi ma jiro, haddii cilmi jirana, ma arkaysaa, haddii cilmi jirana jahli ma jiro, jahli ma jiro. Marka labada meel isuguma imaan karaan, ma arkaysaa? Marka cilmigu waxa waaye atharu alcilmi fi ruqiyi alxadaari. Cilmiga wuxuu ka qayb qaatay xadaarad ahaan inuu ummadda kor u qaado, ma arkaysa, ayuu kor u ayuu cilmigu ayuu qayb ka qaatay. Marka ilbaxnimo markii la yidhaahdo, alxadaara alislaamiya, xadaaradii islaamka waxay ku abtirsanaysaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay ku soo degatay suuratu Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Markay kusoo degatay halkaas ayaa waxaa ka bilowday xadaaraddaas islaamka, oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intii uu waday dacwada, markuu geeriyooday kadib oo walaxiqa birafiiqi alaclaa, waxaa Abubakar baa ka bedelay, Cumar baa ka bedelay, Cuthmaana ka bedelay, Cali, wahaakada dowladihii iska sii dambeeyey, dowla alamawiya, ma arkaysaa, dowla alcuthmaaniya iyo dowla Al-Cabbaasiya iyo dowladihii badnaa. Islaamku marka wuu fiday. Marka xadaarad ayaa laga helay cilmiga oo islaamka uu leeyahay. Xadaaraddaas ayaa waxay u gudubtay ummadihii kale ayay u gudubtay.
Oo Yurub ay u gudubtay, ma arkaysaa, ilaa adduunka shanta qaaradood ay u gudubtay. Kutubtii marka muslimiintu ay qoreen ayayna ka qaateen, cilmiga ka qaateen, dhan walba u ahaadaba. Cilmigu marka waagii hore ma lahayn maadi iyo diini, ma lahayn cilmigu waagii hore. Bacda alisticmaar, isticmaarka kadib ayaa la kala shaandheeyey oo la yidhi waxaana waa maadi, waxaana waa diini la yidhi. Marka hore waxa dhan waxay wada ahaayeen diini bay wada ahaayeen, sida Qur'aanka hadda marka tafsiirka sheekh hadda noo akhrinayo kaleeto, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Ilaahay wuxuu baray Aadam asmaacdii ayuu baray, asmaa almusamayaat ayuu baray, ma garata? Marka cilmigaasi waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa, sida sheekhuba noo sheegay, khayr Allah siiye wa adaala Allahu cumrahu, ma arkaysaa, wax walba Ilaahay waa baray, xataa xeeradii iyo fandhaalkii baa la baray, wax walba waayo. Marka cilmigaas waxaa waaye waa cilmu lashyaa waayaan, cilmu lashyaa waaye, cilmu lashyaa, sheeyaashan macnaha lagu hormarayo oo kaleeto oo adduunka yaalla. Kan waa raadi, kan waa gaari, kan waa noocaas, kan waa guri, waxaasaa la baray. Malaa'igtaa la weydiiyey. Marka malaa'igta marka la weydiiyey, marka waxay sheegeen: laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Halkaas ayaa waxaa loo dhigay, ma arkaysaa, ama waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa, su'aal iyo jawaab ayay ahayd. Ka warrama. Markaasay anbi'hum biasmaa'ihim, falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Marka cilmigii la weydiiyey Aadam wuu gartay, laakiin malaa'igtu waxay dhahen anigu ma ogin ayay dhaheen. Laakiin cilmiga kaleeto oo kitaabka ah, waatan aayadda Qur-aanka Ilaahay ku yidhi: faima ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Marka cilmigii kitaabka gooni baa loo soo dejiyey, kaas gooni ayaa loo soo dejiyey. Marka islaamka diintiisa waxaa lagu bartaa, islaamka, diinta islaamka waxaa lagu bartaa masaajidda lagu bartaa, madaarista lagu bartaa, jaamacaadka lagu bartaa. Laakiin asal waxaa u ah masaajidda ayaa asal u ah, masaajidda ayaa asal u ah. Waa mashcalkii iftiinku iyo nuurku uu ka baxayo masaajiddu, waa meeshii akhlaaqda lagu tahdiibinayo waaye, ma arkaysaa? Marka xilliyadii hore intii xadaaraddaas aan sheegnay ee islaamka ay u nuureysay, waxay ahayd masaajiddu meel soo saarta macnaha dad culummo ah, hogaamiyaal ah, adibo ah oo macnaha dhakhaatiir ah iyo muhandisiin ah. Marka la fiiriyo kitaabka Ixyaa Culuum Uddiin oo Imaam Alghazali uu qoray, waxaa arkaysaa wax walba waa uga hadlay oo cilmiga ka mida, cilmiga noocyadiisa kala duwan waa uga hadlay. Marka ummad walba markii ay iyadu ay cilmiga ay ku bixiso, macnaha dhaqaale ay ku bixiso, dhaqaale lagu bixiyo, dad loo diyaar gareeyo, ma arkaysaa, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad hormartay ayay noqonaysaa. Laakiin ummaddu haddii ay xoolaheeda ay dib u ceshato oo jaabka ay gashato, ma arkaysaa, oo ayadu maalka halkaas ay ka bakhiisho oo guryo iyo dabaqyo ay ku dhisato, ummaddaasi ma noqonaysa ummad hormartay oo horuu kacday ma noqonaysa. Waxa marka lagu kala hormarayo waxa waaye orod ma aha, tartan ma aha, waxa waaye waa cilmiga iyo aqoonta waayaan. Cilmigaasi ama diini ha ahaado ama maadi ha ahaado, ma arkaysaa, sidaas weeyaan. Marka cilmigu waxa weeyaan waa sifad, waa sifo haabita min sifaat illaahi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa lagu tilmaamaa inuu caalim, caliim, callaamu lguyuub inuu yahay. Yusnadu alcilmu ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa cilmiga loo tiiriyaa. Allaahu aclam haddaad garan weyso, Allahu aclam ayaa la yidhaahdaa. Marka cilmiga Ilaahay lama soo koobi karo, cilmiga Ilaahay lama soo koobi karo. Walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxra yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat Allah. Haddii dhulka waxa yaalla oo geeda ah laga dhigo oo la qoro aqlaam laga dhigo, walbaxru yamuduhu, ma arkaysaa, baddina laga dhigo, markii lagu daro kadib toddoba bad lagu sii daro oo khad laga dhigo, Khad laga dhigo ee qalmaantaas iyo khaddaas la isku qoro oo warqad ama lasoo qaato, muxuu ahaa, wax kastoo wax lagu qorayo, maa nafidat kalimaat ullah, kelimaadka Ilaahay ma dhammaanayaan. Marka annaga cilmiga nala siiyey waa wax yar. Marka cilmiga nala siiyey waa wax yar. Marka waxaa adduunka geeda ku yaalla la yidhi, dhulka waxaa geeda ku yaalla haddii qalim laga dhigo, badaha dhan inta la isku furo, toddoba badoodoo kale lagu sii daro, ee khad laga dhigo, ee la qoro cilmiga Ilaahay la qoro, cilmiga Ilaahay la gaari maayo. Ma arkaysaa? Markaad akhrisid aayatulkursiga oo kaleetana waad ka dareemaysaa. Ma arkaysaa? Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu samaawaati walard. Marka bacdu lmakhluuqaat ayaa waxaa lagu tilmaamaa cilmi ayaa lagu tilmaamaa, sidii malaa'igta kale, sida malaa'igta oo kaleeto. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igta cilmi way leeyihiin, laakiin cilmiga Ilaahay bara ayay haystaan, cilmiga Ilaahay baro ayay haystaan. Kii kale waa kuwa iska nafiyeen, kii kaleba laa cilma laa inay dheheen. Ma arkaysaa? Wa ina calaykum laxaafidiin. Marka xafadatu lkiraam, ma arkaysa, malaa'igta xafadada ah, alkiraam albarara, Ilahay wuxuu ku tilmaamay yaclamuuna maa tafcaluun, waxa aad samaynaysiin ayay og yihiin. Ma arkaysa? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kaama soo baxayo ilaa waxaa diyaar u ah isla markaas u degdegaya raqiib iyo catiid inay qoraan. Malakul xasanaat ayaa qoraya, xasanaadkiisa ayuu qoraya, waa diyaar. Malaku sayi'aadna waa qoraya inuu wax qoro. Beriyaa marka wixii lagaa qora lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, akhri ayaa lagu leeyahay. Marka ambiyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana cilmi ayaa Ilaahay baray, waxyi waaye cilmigoodu. Ma arkaysa? Kutubta Ilaahay uu soo dejiyey oo munasalada ah dhammaanteed waa cilmi waay. Ma arkaysaa? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaab buu Ilaahay kusoo dejiyey, wa anzala calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Marka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nabi Moxamed kusoo dejiyey waa alqur'aan alcadiim, waa 114, ma arkay, suuradood weeyaan. Ma arkaysaa? Iyo sunnadii oo xikmada ah oo, ma arkaysa, oo intaasoo kitaab lagu qoray, ma arkaysa, oo kala duduwan. Ma arkaysaa? Marka sunnadaas oo iyaduna tarjumaysa, ma arkaysaa, qur-aankii bay turjumaysaa, ay fasiraysaa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ay macnaha qowlkii Ilaahay ayay iyaduna fasiraysaa wixii la helo, laakiin qur-aanka dhan wada fasiri mayso, qur-aanka dhan sunnadu wada fasiri mayso. Ma arkaysaa? Marka aayaddii ugu horreysa qur-aanka soo degtay waxay ahaydaa la yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Maadaama marka annaga cilmi aan ka hadlayno iyo waxbarasho aan ka hadlayno, aayaddaas waxaa la yidhahdaa waa in mar walba la dul istaago oon mar kale aan la halmaamin oon la ilaawin, oo maxwil ummiya, ummiyada si loo baabi'iyo. Ummiyada waxaa waaye waa qof hooyadiis loo nisbeeyey, lannahu waxaa badneed inaan maaragtahay inaan hooyooyinku aysan wax qorin ayaa badneed oo waxaysan akrin, markaasa qofka ummi loogu magacaabaa leeyahay. Ma ahan wax oo hooyada macnaha wax looga sheegayo ma ama lagu caynayo ma aha. Marka maxwal ummiya, ummiyada marka ama qorid la'aanta iyo akhris la'aanta waa in la baabi'iyo. Marka qofka waxaa la weydii karaa, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay, waxaan isweydiinaynaa, ma arkaysaa, imise ayaad akhrisay, sideed wax u akhrisay, imise kitaab ayaad maanta akhrisay, imise mar ayaad wax qortay? Meeshaas marka waxaa laga yaabaa in lagu dhacayo, laga yaabaa in lagu dhacayo haddii su-aashaas la isweydiiyo oo qof waliba qof kaloo saaxiibkiisa u weydiiyo oo la yidhaha war maanta imise buugaad akhrisay, imise kitaab ayaad akhrisay. Buug iyo kitaab waa isku mid, luqad ahaan waa isku mid, laakiin annaka kitaab waxaan u naqaanaa kitaabkayna Ilaahay oo munazalka ayaan u naqaanaa, iyo kutubta kaleeto oo diiniga ayaan u naqaanaa. Buugna waxa kaleetan u naqaanaa, ma garat? Marka kelimadaas culummadu waxay yidhaahdeen, waxay ka qoreen kutub fara badan laga qoray. Iqra bismi rabbika aladii khalaq waa kelimad qofkii akhriya wareerinaysa, ma arkaysaa? Oo waxaa lagu leeyahay kelimadaas markii lagu yidhahdo iqra, aqri, bismi rabbika alladii, shantii aayadood oo soo degatay ugu horreysay, aayadahaasi waxay tilmaamayaana la yidhi in ummaddaani uu khayr oo u soo socdo, isla markaasna ay noqonaysa ummad ka hormartay ummadaha kaleeto. Wa ficlan sidaas ayaa dhacdana, wa ficlan sidaa ayaa dhacday. 50 sano ka yar, 50 sano ka yar Ayaa Furus iyo Ruum muslimiintu ay ku qabsadeen. Kaanataa dowlataani tataxakamaani fi lcaalam, waatan la yidhahdo ay ahaayeen, ma arkaysaa? Marka waa la soo geliyey, ma arkaysaa? Cilmigii islaamka ayaa la geliyey, cilmigii islaamka ayay qaateen, islaamnimadii soo qaateen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kan ku tilmaamaya haddii iimaanka iyo cilmiga lagu xiri lahay ururta ama daruurta lagu xiri lahay, lanaalahu rijaalu min Faris, ayuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa gaari lahaa rag oo Faris ah ayaa gaari lahaa. Markaas nabigu wuxuu gacanta uu dusha ka saaray Salmaan Al-Faarisi. Markaas wuxuu yidhi, marka aayadduna waxaa waaye, ma arkaysaa, waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Markay soo degatay ayaa asxaabta weydiiyeyno, waxay dhaheen, ma arkaysaa, maxaa loola jeedaa aayaddan waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim? Markaas nabigu dusha wuxuu ka saaray gacantiisa Salmaan Al-Faarisi. Markaas wuxuu yidhi, waa dadka ninkan ayuu yidhi, dadka Faris waay, ahlu Faris. Marka dadkaasi waxay ahaayeen dad aqoontoodu oo ay sarrayse ayay ahaayeen, dad xadaaradii ilbaxnimal ayay ahaayeen. Markii diintii gaartana diintii islaamka ayay u khidmeeyeen, waa u khidmeeyeen. Markaas ayaa kutubta sunanka badankood ayaa noo qoreen, luqadda carabiga, macnaha dictionaryyaasha iyo macaajimta ayagaa qoreen. Marka lagama sheekay karo. Marka cilmiga fadliga uu leeyahay haddii aan waxyar aan ka iraahdo, fadli inuu leeyahay wax badanaa naloo sheegay, khudbooyinka nooga akhriyay, qur'aankaa noo sheegay, ma arkaysaa? Laakiin hal iyo laba haddii aan ka sheegno, waxaa waaye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ma arkaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum, aayaddaas weeyaan, إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم. Marka aayaddaasi waxaa weeyaan waa aayad tarbiyeynaysa mujtamacii islaamka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii wax ku aqrisanayay. Marka asxaabtu waxay ku dadaali jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay cilmiga ka bartaan. Marka way soo carcariiri jireen, way soo carcariiri jireen. Markaas ayaa waxaa la yidhi u waasiciye majaalista, waasiciye. Haddii la yidhahdo waasiciye, waasiciye. Haddii qof la yidhahdo meel ka kac, ha ka kacdo ayaa leeyahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay sare ayuu u qaadayaa kuwii iimaanka laga helay oo adinka idinka mida, iyo waladiina uutuu lcilma darajaat ayaa Ilaahay sare u qaadaya. Qofka cilmiga le marka Ilaahay darajo ayuu siinayaa, darajo, darajo, darajo. Darajooyinka waa waxa la bixiyo, midda Ilaahay bixiyaana ugu fiican, ma arkaysaa? Ibnu Cabaas asigoo fasiraya ayaddaas wuxuu yidhi culummadu mu'miniinta ayay ka sarreeyaan 700 oo darajo, darajo walbana waxa waaye waa 100 sano intii loo socdo, tafsiirka Ibnu Cabaas, ma arkaysaa? Ilahay qur-aankiisa marka haddana wuxuu ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Aayaddaas marka waxaa loo soo qaataa fadliga cilmiga uu leeyahay. Cilmiga uu leeyahay ayaa waxaa laga hormarshaa la yidhi qowlkii iyo ficilkii ayaa waxaa laga hormarshay, cilmigaa laga hormariyey. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa alcilmu qabla alqowli waalcamali. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa intaadan wax dhihin ka hor iyo intaadan wax samaynin ka hor ayuu ka horeeyaa la yidhi. Cilmigaa ka horreeya intaadan shay ku dhaqaaqin, cilmi ma u leedahay? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ma arkaysaa? Cilmi haddaadan u lahayn ka joog waa marka cilmi haddaadan u lahayn, ma arkaysaa? Marka cilmiga lagama sheekay karo fadliga uu leeyahay. Inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa, axaadiis badan ayaa ku soo arortay oon wax ka arki doono. Marka cilmigaasi muxuu yahay? Marka cilmigaasi marka muxuu yahay? Cilmiga marka hadda anuku daa'iman aan rabno inaan ka hadalno waa alcilmu sharci waaye, waa cilmiga shareecada islaamka waa. Laysa kullu alculuum ma aha, inkastoo culumta dhan ay tahay macnaha islaami ay wada tahay oo aan la lahayn kana waa maadi, kana waa, ma arkaysaa, waa diin iyadoon la lahayn, oo ma arkaysaa qofku uu ajarka helayaayo wixii uu niyad wanaagsan oo uu sameeyo iyadoo laga helaayo, ma arkaysaa? Cilmiga marka aan rabno inaan baranno oo aan ilmahayna aan dhaxal siino waxaa waaye waa cilmiga shareecada islaamka weeyaan. Cilmiga shareecada, cilmi sharci maxaa la yihahdaa marka? Waa qur'aanka, waa tafsiirkiisa, ma arkaysaa, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunna waa alcilmu sharci huwa cilmu lkitaabi wasunna waaye. Marka lasoo gaabiyo waa cilmiga kitaabkaas aad cilmi u leedahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma arkaysaa? Waxaa lagu daraa marka Waxay labadaas loogu khidmaynayo, loogu adeegayo, sida cilmul aalihi, naxwadii oo kaleeto, sarfigii, mandiqii oo kaleeto, balaaqadii oo kaleeto, waxyaalahaasaa la yidhaahdaa waxa loogu adeegayo weeyaan. Marka cilmiga shareecada islaamka qofkii doonaya inuu barto, ma arkaysaa, hadda waa la bartaa, masaajidada ayaa laga bartaa. Wuxuu rabaa marka in tadwiir lagu sameeyo, horumar in lagu sameeyo ayuu rabaa, tadwiir in lagu sameeyo. Cilmiga hadda waa la bartaa, laakiin siyaalaha loo baranayo waxaa laga yaabaa inuu yahay macnaha taqliid inuu iska yahay, macnaha sheekhii ayaan arkay isagoo saan wax u qoraya, saan wax u akhriyay, aniguna waa iska akhrinaya. Marka waxaa laga yaabaa la yidhi meelahaas inaysan wax badan aysan soo kordhinayna laga yaabaa. Hadda xilligan la joogo waxaa la rabaa la yidhi masaajidda marka wax lagu baranayo, waxaa la rabaa la yidhi sidii jaamacaadka iskuullada wax loogu barto in loogu barto. Jaamacaadka iskuulladu maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin marka hore ardada in la tira koobo, ardadii in la tira koobo, in qof waliba marka mustawihiisa in la dejiyo, in taqwiim joogtaa lagu sameeyo. Taqwiim waa qiimeyn ardagan halkuu joogaa, heerka waxbarashadiisu halkay maraysaa, ma arkaysaa? Laakiin annaga xilliga hadda aan wax baranaynay oo ma arkaysaa masaajidada wax ka baranaynay oo ma arkaysaa, waxaa laga yaabaa in masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho inaad darafka aad iska aado, macnaha Madiina oo kaleeto aad cashar ka soo qaadato, Kaarana aad cashar kale ka soo qaadato, shiikha aad ka aqarsanaysana uusan war ku haynin haddii aad la joogto iyo haddaad ka maqan tahay intaba, ma arkaysaa? Haddaad la joogto, haddaad ka maqan tahaba, ma arkaysa, inuusan war ku haynaa laga yaabaa. Hadda waxaa la yidhi masaajidada marka wax laga baranayo waa in macnaha dadka wax loo akrinayo waa in la ogaado mustawahooda, waa in la ogaado qof walibana mustawihiisa in la siiyo weeyaan. Marka masaajidada si loo hormariyo, imise masaajida ku taalla xaafadayna ama Soomaaliya oo kaleeto ama magaalada Muqdisho oo kaleeto? Marka masaajid walba haddii marka afar gees ayuu leeyahay, tusaale ahaan masaajid walba afar ayuu leeyahay, ma arkaysaa? Xagga haddii sheekh la fariisiyo, intana sheekh la fariisiyo, intana sheekh la fariisiyo, xaggana sheekh la fariisiyo, imise ardaya soo baxaysa had is leedihiin? Ya de wax badana soo baxaya, ma arkaysaa? Laakiin masaajidada badankood waxaa laga yaabaa in masaajid walba uu xiran yahay wadaad ama qolo ama koox ama uu xiran yahay laga yaabaa, inuu u xiran yahay laga yaabaa, uu yidhahdo maya, cid kale soo geli mayso, aniga un mayo, cid kale soo geli mayso. Marka waxyaalahaasna waxaa waaye waxyaalaha islaamka hoos u dhigay waaye, waxyaalaha horumarka ummadda islaamka ay ka gaari weyse weeyaan. Marka cilmigu marka daa'iman wa abadan waa cilmiga shareecada islaamka weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii dariiq qaada, dariiqaasna cilmi uu ku dalbaayo, ma arkaysaa, Ilaahay dariiqaas wuxuu ugu sahlaa dariiqa uu jannada uu ku gelayo. Waddada aad haysid markaas waa waddadii jannada aad ku gelaysid weeyaan, laannu cilmigaad baranaysaa, cilmigaas acmaashaadii ayuu saxiixaya, uu tasxiix ku samaynaya acmaashaadii, salaadaadii, soonkaadii, zakadaadii, beecaadii, waxaadoo dhan, ma arkaysaa? Nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salatu wasalaam culimmadun inay yihiin warathatu lambiyaa, ambiyadii dhaxleen. Waa hadda kelimaadkeeni wixii ku jira waayaan, ogaada. Ya kayfa nuwarisu abna'ana alcilma walfiqh fi ddiin markaan leenahay, culummadu waxay dhaxleen, waxay dhaxleen ambiyadii, dhaxleen ambiyadii ayay dhaxleen, ma arkaysaa? Culummadu marka waxay rabaan ayaguna inay wax dhaxal siiyaan dadka markay wax barayaan oo dhaxalkii ay reebaan ay rabaan, ma arkaysaa? Naftan meelay gaaraysa lama oga, naftu meelay gaaraysa lama oga, ma arkaysaa? Ambiyaduna lagama dhaxlin, ma arkaysaa, diinaar iyo dirham intaba lagama dhaxlin ee cilmiga laga dhaxlay. Marka cilmiga fadligiisa waxaa ka mid a, ma arkaysaa, Cali bni Abi Daalib ayaa tilmaamay isagoo la hadlaya nin saaxiibkiis ahaa oo la dhihi jiray Kumayl ibnu Ziyaad Annakhaci. Marka waa hadal dheer ayuu yidhi, inta garabka ka qabtay ayuu macnaha uu bannaanka ula baxay xilliga uu Cali uu madaxda ahaa. Ninka la yidhaha Kumaylna wuxuu u ahaa xogayihiis ayuu ahaa ama wax buu u hayay. Marka dee cilmi baa laga hadli jiray xilligaas, wax kale laga hadli mayn. Markaasu wuxuu dhahayay: maata khuzaanu lamwaali, waxaa dhintay oo la waayey dadkii hantida lahaan jiray. Wa baqiya khuzaanu lcilmi, cilmiga kuwa kaydsan jira ayaa soo haray. Acyaanuhum mafquuda, cayntoodii iyo muuqaalkoodii lama hayo maanta. Wa ashkhaasuhum fi lquluubi mawjuuda, laakiin ashkhaastoodii iyo muuqaalkoodii iyo magacoodii ayaa weli qalbiga ku jira. Ilma adeerayaalow, soo arrintaasi sax maaha? Soo arrintaasi sax maaha? Sow sax maahan? Haa, waa sax.
Waxaa waaye dadka hantida lahaa jira, dadkii maanaha zaminkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Nabi Maxamed alayh salatu ilaa xilligeena ku keen, ma jiro buug laga qoro laleeyahay dadkaan hantii lahaa jireen laleeyahay, ma jiro, ma jiro. Baynamaa culummadii laga qoray kutub badan laga qoray, Siyar Aclaam Nubalaa markaad fiiriso, Siyar Aclaam Nubalaa uu Dahabi uu leeyahay, imise sheekh ayaa ku qoran, imisaa ku qoran. Taariikh Baqdaad marka uu Khadiib Albaqdaadi uu ka hadlayo, imise sheekh ayuu ku qoray, ma arkaysaa? Ya Alwaafi Bilwafiyaat kitaabka la leeyahay, imisaa ku qoran, imisa culamaa ku qoran, ma arkaysaa? Marka dadka hantida lahaa jiray cid sheegay male, cid sheegay lama arko, ma arkaysa? Ninkaan hantiyu lahaa jiray, maaluu lahaa jiray, ma arkaysaa? Maalkana waa loo baahan yahay. Macnaheedu maaha inaan maal loo baahnayn, maaha inaan maal loo baahnayn. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, ma arkaysaa? Maalka marka maalul xalaal, ma arkaysaa? Qofkii tacbada ee macnaha wejka xalaasha ku bixiya, asigana waa saalix, asiguna waa saalix, ma arkaysaa? Marka walaalayaal, waxaa waaye cilmiga horta shareecada islaamka ayaa loola jeedaa. Cilmi sharci waa shareecada islaamka sida aan sheegay. Haddana fiqhigii maxaa la yidhahdaa? Haddana fiqhi maxaa la yidhahdaa? Fiqhi maxaa la yidhahdaa? Fiqhi waxaa la yidhaahdaa waa fahamka islaamka iyo diinta islaamka oo la fahmo waayo. Marka fiqhigu waa ka khaas weeyaan, waa ka cilmiga ayaa caamsan, fiqhiguna marka waa khaas weeyaan. Marka alfiqhu akhasu min alcilmi, cilmiga wuu ka khaasisan yahay, lannahu fiqhigu wuxuu gelayaa cilmigaas faraha badan ayuu gelayaa. Marka faqiih waxaa la yidhaahdaa, faqiih lumma waxaa la yidhaahdaa likulli caalimin bilxalaali waalxaraam, qof kasta ee si fiican u garanaya, ma arkaysaa, xalaasha iyo xaaraamta qofkii u garanaya waxaa la yidhahdaa faqiiha la yidhahdaa. Waxaa kaloo faqiih la yidhahdaa qofkii cilmulcaqiida si fiican u garanayana faqiiha la yidhahdaa. Qofka diinta islaamka si fiican u garanayana isna faqiiha la yidhahdaa isigana. Imaam Abu Xaniifa wuxuu qoray kitaab oo caqiidada ka hadlayo, Alfiqhu Alakbar la yidhahdo, Alfiqhu Alakbar la yidhaahdo. Waa kitaab aad u yar, waa aad u yar, ma arkaysaa? Marka fiqhiga isna 20 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay, 20 jeer ama 19 jeer. Marka tirooyinkaas hadda aan sheegnay, sida kitaabkaas uu qorayo oo macnaha oo mucjamka ah, Almucjam Mucjam Alqur'aan Alkariim, sida uu qorayo, macnaha waa taqriiban waay, macnaha waa taqriiban waayaan. Marka ilaa 20 kelimo ayaa fiqi ahaan u soo aroortay Qur-aanka, sidaas ayaa la sheegay. Marka fiqigu waxaa waaye huwa alcilmu bilaxkaam alsharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha altafsiiliya, wahuwa cilmu mustanbadun bilnadari ila alnusuus waاlijtihaad. Waa cilmi loogu garanayo axkaamta sharciga in lagula soo baxo, ma arkaysaa? Cilmi waaye, waa aqoon adugu qofka uu shaqaysanayo weeyaan, oo kula soo baxayo daliil uu kala soo baxayo Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada uu kala soo baxayo, ma arkaysaa? Marka wax kasta oo mustajadaad ah, waxyaalaha soo cusboonaanaya, marka karoonihii oo kaleeto aad yimid, ma arkaysaa, sidee loo dukanayaa, sidee wax loo samaynayaa, qofka dhinta sidee loo dhaqayaa oo kaleeto, ma arkaysaa? Ma la dhigan karaa caanaha hooyada bangi, ma la dhigan karaa sida dhiigga loo kaydiyo oo kaleeto, ma la kaydin karaa? Waa waxyaalo fiqhi u baahan oo la rabo in maaragtay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ta lagala soo baxo, la dul saaro, macnaha waxa ay ku habboonta la dul saaro, waa sidaas weeyaan. Marka fiqhiga oo diinta islaamka oo la barto waxa waaye waa min acdami alminan alilaahiya waaye. Qofka Ilaahay waxa uu siiyo waxyaalaha ugu weyn ayay ka mid tahay, oo ka mid yahay fiqigu uu yahay. Nabigana wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay uu khayr la doono wuxuu fahamsiiyaa diinta ayuu fahamsiiyaa. Alfiqhu fi ddiini waay, ma arkaysaa? Marka alfiqhu fi ddiini, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u duceeyey Cabdullaahi ibnu Cabaas ayuu u duceeyey. Marka wuxuu yidhi: "Allaahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil," ayuu yidhi. "Allaahuma faqihu fi ddiin," Ilaahu diinta fahamsii ayuu yidhi, "wacallimhu ta'wiila," Ilaahu ta'wiilkana bar. Marka waxaa lees barbar dhigaa Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra oo kaleeto, asxaabi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la isbarbar dhigaa. Abu Hurayra kaana caaliman, ma arkaysa, bilaxaadiid, ma arkaysaa?
Asigaana ugu badnaay markii laga reebo Cabdillaahi bni Camar ibn Alcaas, markii laga reebo asaa ugu badnay axaadiidta nabiga calayh salatu salaam oo la warinayo. Marka dadka almukthiriina, ma arkaysaa, biriwaayat alxadiid ayuu ka mid ahaa Abu Hurayra. Laakiin badanaa lama weydii jirin masaa'il, lama weydii jirin masaa'il, lama weydii jirin. Baynamaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, ma arkaysaa, asigoo yar oo kuraya ayaa nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Cilmigii uu u xereystay, asxaabtii ka waaweyneed ayuu u tegey. Markuu u tegey wuu ka bartay. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu la fariisin jiray ragga waaweyn buu la fariisin jiray, ma arkaysaa. Marka Abu Hurayra wuxuu ku sii jeeday inuu wax xifdiyo. Calooshayda oo buuxda ayaa nabiga kula fariisan jiray ayuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu. Ma arkaysaa, dadku suuqay aadi jireen, ganacsi bay aadi jireen, laakiin anigu nabigu waxaan kula jiri jiray calayhi salaatu wasalaam, ma arkaysaa, calooshaydan kula jiri jiray. Markay caloosha waxay galaan cilmigan ka bara jiray. Marka halkaas buu fariisan jiray Abu Hurayra. Marka walaalayaal, cilmiga marka oo cilmi shareeca saan wada ognahay wuxuu u kala baxayaa, ma arkaysaa, fardu cayn wax ah iyo fardu kifaaya waxa u kala baxaya. Cilmigaas in la barto qaar waxa waye waa fardu cayn, fardu cayn, fardu cayn qof kasta. Marka fardu cayn waxaa weeyaan qofka waxa ku waajibaya salaaddii baa ku waajibaysa, soo maa? Salaaddii inuu barto intuusan dukan ka hor, intuusan dukan ka hor. Weysadii baa ku waajibaysa, salaaddii weysadii baa kasii horeysa. Intuusan weysaysan ka hor waa inuu barto. Haddii markaas kitaab uusan soo qaadan karin, waxaa waaye fasaluu ahla dikri waay. Marka dadka weydiina, marka dadka ayuu weydiinaya. Markaasuu le kayfa atawada wa kayfa usalli. Laakiin lama ogola inuu iska soo galo masaajidka uu iska dukado, salaadda iska bilaabo, lama ogola, marna lama ogola. Oo uu yidhahdo taqliidka la diiday waay, uu yidhaahdo ra'aytu nnaasa yusalluuna fasallaytu macahum, dadkan arkay igoo dukanaya anna waa la dukaday, anna waa la dukaday. May, waana cilmi yar weeyaan. Marka waa cilmi yar. Marka fardu cayn waxyaalahaasa la yidhahda. Marka qof kasta waxa waajib ku ah weeyaan, ma arkaysa, haddii uusan samaynin wuu ku dambaabaya. Fardu kifaaya jirta. Marka fardu kifaaya intaas wixii ka badan waa marka inaad adiga mutabaxir aad naqato, cilmiga mutabaxir aad ku naqato, baxr aad naqato, kalbaxr aad naqato, sida badda oo kaleeto, oo macnaha adiga aad mufti aad gaartid oo mujtahid aad gaartid, waxaa waaye oo cilmiga meeshiisa ugu badan aad gaartid, waxaa waaye waxaas waa fardu kifaaya waay. Waxaa kaloo fardu kifaaya ah waxyaalahan hadda dadku ay yidhaahdaan macnaha waa cilmiga maadiga la yidhaahdo, cilmiga maadiga ah. Cilmiga maadiga ah, ma arkaysa, waa loo baahan yahay. Cilmiga maadiga waa loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa cilmu tadbiiqi ayaa la yidhahdaa. Waa cilmi ku dhisan itus itaabsii ku dhisan weeyaan. Waa cilmiga la geynayo muxuu ahaa laabka la geynaya. Marka qofku uu chemistry, physics, biology markuu baranayo, waxa waye laabka ayuu tegayaa. Marka uu qof dhiig ka qaado, laabkaa la geynayaa, in kanaa cuntay, in maaragtay baarku xanuunayo, ma arkaysaa, waxaas waxa waaye waa wax la arkayo waay, wax la arki kara waay, waana cilmi la bartay weeyaan. Marka cilmigaas waxaa la yidhahdaa waa waxa ummaddu ay ku hormarto ayaa la yidhahdaa. Marka labada cilmi marka la isku daro, ummaddii marka horumar ay gaaraysaa. Marka haddii la helo sheekh, haddii la helo mufasir ah ee dabiib ah haddii la helo, fayaa xabada, fiicnaan laheeda. Walcaksu saxiix, haddii la helo, ma arkaysaa, dabiib, injineer, ma arkaysaa, dhaqaalayahan, ma arkaysaa, oo asaguna mufasir ah haddii la helo, muxadith haddii la helo, fayaa xabada, fiicnaan laheeda ayadan haddii la helo, ma arkaysaa. Marka waa sidaas. Marka cilmiga marka in la nashriyo, cilmigaas in la nashriyo, wuxuu rabaa aado cilmiga, ama kii shareecada islaamka ahaado oo ma arkaysaa oo hadda aan tilmaamay cilmi sharci ha ahaado, ama cilmigii maadiga oo diiniga aan ahayn oo maadiga oo maxdiga ah ha ahaadee, labaduba waxa waaye in la nashriyo waxa waaye waa waajib weeyaan, waajib weeyaan. Ma arkaysaa, sida aayadda qur-aanka hadda naloo akrinayay oo tafsiirka noogu jirta, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaas fi lkitaabi ulaa'ika yalcanhum Allah wayalcanhum allaacinuun. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, cilmigaas in la nashriyo yu'manu min imxaaqi alcilmi, cilmigu inuu baaba'o ama tirtirmo ayaa looga aamin ahaanaya. Wa huwa min ahami umuuri addiini wa acdami alcibaadaat ayuu leeyahay. Umuurdiinka kan ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay iyo cibaadada waxyaalaha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka waxaa la joogaa xilligii oo cishaha la joogaay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay Qof kasta oo waalida, hooyo ahaato ama aabba ahaato, waxaa waajiba in caruurtii la baro, in caruurtii la baro diintii, in la baro. Saas ayuu leeyahay, saas ayuu leeyahay. Owlaaddii in la baro, in diinta Islaamka la baro. Markay caruurtii aad bartid kitaabkii Qur-aanka, markay xifdiyaan kadib, waa in cilmiga loo akhriyo. Marka de waalidka asigay u taallaa. Marka kow iska daynaya uu lahay, uu dhahaya macnaha adugu ma arkaysaa, adugu ma arkaysaa cilmi hebel baro iyo adugu cilmigaad keed rabtaa iyo markaas waa la kala dooranaya cilmiga, marka la kala dooranaya. Laakiin cilmiga in la doonayo in awlaaddii la baro waxaa waaye waa cilmiga shareecada Islaamka. Tusaale ahaan, sheekhu wuxuu soo qaatay, Imaam Nawawi wuxuu soo qaadanaya taxriimu sariqa, shurbu lmuskir, ma arkaysa, aadaabta salaada, waxaasoo dhan iyo wixii xalaal iyo xaaraam runtii in la kala baro waajib waxay ku noqonaysaa waalidka ay ku noqonaysaa. Aayaddaanu soo deliishanaya, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaas walxijaara. Wuxuu soo deliishanaya xadiidka Nabiga calayh salatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ma arkaysaa? Marka dadka in wax la barana thawaab weyn ayaa ku jira, ajir fara badan ayaa ku jira. Marka cilmiga oo dadka la baro, ma arkaysa, Cabdullahi ibn Almubaarak wuxuu leeyahay: laa aclamu bacda annubuwati darajatan afdala min bathi alcilmi. Ma ogi, ayuu leeyahay, nebinimada kadib darajo ka fadli badan cilmiga oo dadka la baro, cilmiga dadka la baro. Ma arkaysa? Marka Abu Xaniifa iyo Cabdullahi ibn Almubaarak iyo zamankoodii ayaga culimmana way ahaayeen, dad Ilaahay maal siiyana waa ahaayeen, dad Ilaahay maal siiyana waa ahaayeenoo Abu Xaniifa oo kaleeto xertiisa asaa jili jiray, waxna waa u akhri jiray. Cabdullahi ibn Almubaarakna saas oo kaleeto. Weliba Abu Xaniifa waxaa la yidhi labiska uu qaadanayo aad buu qaali u ahayaa la yidhi. Abu Xaniifa raximah Allahu tacaala labis cajiib low qaadan jiraa la yidhi. Maanaa xilligaas waxaa waaye waa xilliga aan kaaga hadlayo oon ku leeyahay culimmada kitaab ninkii qora, ma arkaysaa, kitaabkiisa ayaa loo miisaami jiray, kitaabkiisa ayaa loo miisaami jiray. Culimmaduna kitaabadooda waxay dhihi jireen, ma arkaysaa, way nooga fiican yihiin dahab iyo dollar iyo diinaar, waa nooga fiican yahin dhihi jireen. Ma arkaysaa? Way kala qaalisalaan jireen. Ma arkaysaa? Qofka culimmada ah wax baraya haddii uusan waxaysan waa la kafaalo qaadi jiray. Ardaygu hadduusan wuxuu cuno hadduusan haysanna waa la kafaalo qaadi jiray. Waa sida hadda Yurubta ka jirtoo kaleeto, iskuullada dugsiyada hoose iyo tan sare intaba waxbaa lagu cunaa. Ma arkaysaa? Qadadaada waad leedahay, marka weliba cuntada tan ugu fiican ayaad leedahay. Ma arkaysaa? Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, haddee sheekhuna waa iga sii dambeeyaay, waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa fiqhiga wuxuu kaga duwan yahay la yidhi cilmiyada kale, wuxuu kaga duwan yahay la yidhi wahuwa sayid alculuum asharciya bacda tawxiid ayaa la yidhi. Marka kitaab fiqhiga markaa soo qaadatid, kaba soo qaad kitaab fiqhiga, kitaabada fiqhiga, minhaajka oo kaleeto markaa soo qaadatid, dee waa imisa? Afar rubac waaya la yidhahdaa, soo maha? Marka haddii lasoo koobo waxaa la yidhi dadka ayuu la xiriiraha la yidhi. Ka soo bilaaw, waa wax dadka la xiriira, nolosha bini aadamka wax la xiriira waayo. Markaad ka soo bilaawdid dahaarada, nadaafada, salaadii, ma arkaysaa, albeycu washiraa, adigoo ku dhammaynaya la yidhi waintihaa'an, ma arkaysaa, bilxukmi waalqadaa walnikaax waalaaq. Marka kitaabkaas markaad fiirisid waxa waaye noloshii Islaamka waxba kama tegin, waana fiqhi, soo maa? Marka annagaa kala gogoynay maahane, waa hal kitaab, hal kitaab waa, hal kitaab waa. Markaasaan waxaan dhahnay midkii maxkamadda jooga, waxaan dhahnay adiga qaadi ayaa tahay, halkaasaa laga soo qaatay, kitaabkaasaa laga soo qaatay, qaadi ayaa tahay la yidhi. Kii bangiga joogay waxaa la yidhi adiga waxaa tahay dhaqaalayahan, leanna wuxuu yaqaanaa, ma arkaysa, albeyc washiraa ayuu yaqaanaa, ma arkaysa. Kii kaleeto oo shiikhii kaleeto oo isigana muftiga ahayoo ka hadlaayeen annikaax wadalaaq ka hadlaayana, waxaa la yidhi adiga sheekha ayaa tahay, marjici ummadda ayaa tahay ayaa la yidhi. Adigana waxaa tahay la yidhi marka sheekha ummadda u fadiyoonayaa tahay arrimahaas ku saabsan dalaaqa iyo nikaaxa iyo carruurta iyo qoyska ku saabsan. Marka ilaa laga soo gaaraa la yidhi bii'ada aan ku nool nahay, ma arkaysaa, iyo jamaadka, jamaadaadka iyo xayawaanaadka iyo khaabaadka iyo muxiidaadka, waxaasoo dhan waa ka hadlayaana la yidhi kitaabada fiqiga ama shareecada Islaamka way ka hadlayaana la yidhi. Marka walaalayaal, waxaa keliya oon maanta aan ku ummaddayna maanta ay u baahan tahay waxaa weeyaan, ma arkaysaa, waxaa waaye inaan baranno ama carruurtayna maanta in la baro Ilaahay Qur-aankiisa aayaddiis, anagoo ka bilaabayna oo ka indalaaqayna Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuu idiin doortay diinta ayuu idiin doortay. Ma arkaysaa? Waxa dhammoo la raadinayo soo maha caruur saalixiina, soo maha? Ma arkaysaa? Zakariya muxuu raadinayay? Ma arkaysaa? Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryayo fii suurati Maryama muxuu raadinayay? Ma arkaysaa? Yariunii wayariu min aali Yacquuba wajalwa rabbi radiyan, soo ma? Ma arkaysaa? Ilaahw wax diinta iga dhaxla Ilaahw isii ayuu lahaa. Ma arkaysaa? Maryama binti Cibraan maxay raadinaysay? Waxay raadinaysay walad saalaxa oo Baytulmaqdis ka naqda, khaadim ka naqda ayay raadinay, macnaha ayaa hooyadeed raadinaysa, hooyadeedaan iraahdo. Ma arkaysaa? Markaasay waxay tiri hooyadii, waxay tiri: "Inii wadactuha untha wallahu aclamu bima wadacat walaysa dakaru kaluntha wainii samaytuha Maryama wainii acuuduha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim." Hooyadii marka waxay raadinaysay wiil bay raadinaysay. Ma arkaysaa? Marka wiilkii ma lama heline, gabar baa noqotay aa la helay. Marka gabadhii baaba ka fiicanaa leer wiilka aad raadinaysa, gabadhii ayaa ka fiicanoo waa Nabi Ciise ayay dhali doontaa calayhi salaam. Marka walaalayaal, cilmigaas waxaa la yidhaha ugu dambaystii hadalkayga kelimadda aan kusoo khatimayo waxaa waaye waa marjiciyat lumma, waay ummadda waa marjiceedii waaye, waa masdaru khayriyatiha, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi waay, wa sabiilu nuhuudiha wa taqadumiha waay. Waxa ay ku hormarayso, nahda ay ku imaanayso oo taqadum uu ku imaanayo waa cilmigaas waay. Cilmigaas marka waxaa la yidhahdaa cilmu binaa'i alinsaani almuslim alladii yuriiduhu Allahu subxaanahu wa tacaala, wa huwa cilmu binaati daat waay. Waa daatada qofka muslimka waxa lagu dhisayo waay. Qofkan hadduu saalix noqdo oo Ilaahay ka baqo, ummaddii wuu nabadgelinaya. Ma arkaysaa? Ummaddii buu nabadgelinaya. Marka waxaa waaye waa waxa cilmiga shareecada waxaa weeyaan waxa qofka takhyiir ku samaynaya akhlaaqdiisa weeyaan. Maanta mujtamacayna Soomaaliyeed marka la fiirsho, iskuullada iyo jaamacaadka waxaa ka baxaa la yidhi, ma arkaysa, hadda sanadkan imisaa ka baxdaa la yidhi? Kolley waa wada akhriseena umaleeya. Ma arkaysaa? Iskuullada waxaa ka baxaa la yidhi 50,000 ayaa iskuulladii ka baxay, 50,000 ayaa iskuulladii ka baxay. Jaamacadihiina haafkiyaa ka baxay, 25,000 ka baxday. Marka waxaa la isweydiiyey, ummaddaasi takhyiir ma keeni karaan? Takhyiir, isbeddel ma keeni karaan? Takhyiir ma keeni karaan? Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waye markaasoo kaleeto cilmu suluuk, cilmu alakhlaaq. Qof markii adiga aad aaminto, ma arkaysa, hantidii kaa xadaya ama tuug noqonaya, hadduu meeshii ka soo baxa ka war, khasaara waa. Marka yar baa ii sheekeynaya kulle hadda inuu joogin kaleeto ma aqaan. Wuxuu yidhi, Suudaan baan jaamacad ka wada dhiganayna yidhi. Jaamacaddii asigoo marka dhiganaya ayaa waxaa loo dhiibay safaaraddii, ayaa la yidhi, macnaha adiga baasaboorada ka shaqeeya la yidhi, baasaboorada ka shaqeeya dadka wax kale, macnaha baasaboor sii. Marka lacagtii iska aruursadaba, wuu iska aruursaday, wuu iska aruursaday, wuu iska aruursaday. Markuu muddo lacagtii aruursanayay, adiga sanad iyo 2 sano meelahaas, markii xoogaa kuusuu noqotay, waa gooyaba, khada kaloo maraba Yurub uu macnaha u lugeeyaba, lacagtiisa inta meel dhigtay. Marka qofkaas maxaa laga faa'iida? Marka cilmigiisa aawo? Marka cilmiga aawo? Marka shareecada Islaamka qofka waa inay celin karto. Waxyaalahan kaleeto waa caalamul ashyaa la yidhahdaa. Ashyaadaasna physics iyo chemistry iyo axyaa iyo waa culuum tajriibiya. Waxaa waaye la yidhi waa wasaa'il linsaana la yidhi, waa wasaa'ishii. Marka waxay hormarinayaana la yidhi, ma arkaysaa, ashyaada gurigaada, gaarigaada, macnaha dhismahaada, waxaas ay hormariyaan maahane, ma aha horumarka saxda ah waxa laga helaya ma ahana la yidhi oo saxda ah. Marka qofku yuusan u malaynin in horumarkii iyo raganimadii iyo caqligii iyo wanaaggii inuu ku jiro culumtan hadda loo bixiyey, mana ahane culumta maadiga in loo bixiyey. Oo qofku yuusan isdhihin macnaha haddaa maanta culamada shareecada haddaa baratid, wadaad baad iska naqanaysaa miskiin ah oo cid maaragtay xoogaa iska bunaysanaya meelaha, waxba aan maaragtay laa walaa aho oo cidna maaragtay. War mufasiriina la rabaa, muxadisiina la rabaa, fuqahaa ayaa la rabaa, bilaahi calaykum. Marka waxaa laga raba in laga showro waxaa waaye sidee diinta dadka u barnaa waaye, sidee ilmeheyna, sidee macnaha aan u dhaxal siinaa, insha Allahu tacaala. Marka waa ku dheeraaday saan u malaynayo. Dee culimmadii kalena way imaan doonaan haddii la yidhahdo, si ay noo ballan qaadin haddii la yidhaahdo. Marka hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.